Waxaa ila jooga Ibraahim Italiano, wiilkii ugu horeeyey ee okiyaal ii geliya aniga oo jooga Minnesota, Minneapolis. Abo, waxaan ku dhahay intaan imaaday gadaasheeda yaa adaa magaalka ii shiday. Soo dhawow legendkeyga horta magaalada.
Xasan Top, horta hal mar waxaan jeclahaa jira.
Wow.
Wow, hal mar ii dhe wow. Alaabtaasaa aad u jeclahay.
Wow, ya salaam.
Wow, ku soo dhawow horta Maraykan. Maraykan adiga ma u baahnid, ayadaa ku baahnayd.
Are you kidding me?
Yes sir.
Maxaa dhahay?
You feel me?
Are you kidding me?
Are you kidding me?
Maxaa dhahay?
Are you kidding me?
Hey.
Weliba sidii rasmigaad u leedahay.
Kidding me?
Haa, haddana Haddana see u order garaysata horta shaaha markaad dalbanaysa?
Maxaa ka wadaa marka? Waxaan mataqaanaa?
Haa.
Can I get one cup of cappuccino, please? Ingiriiskii ninkii dhalay ayaa yaabay. Yaa
Ninkan waa ninka keliya ee Maraykan kartidiisa ku yimid iyo talentigiisa, waana ninka baasaboor Soomaaliya ku yimid, diyaaraddana si raaxa ah uga soo degay. Xasan, welcome to Maraykan.
Wallahi, Wallahi sidoo kale.
Welcome to America.
Waxaan ku faraxsanahay Ibrahim Italiano inaan la joogo Minnesota, Minneapolis, welibana nin aniga ani dadka Stella ku habsaay mugtahay. Intaa i qabataa waxay dhahday, abo waxaan calooley waaye, wax ka bedel suudland wada jiri maalmaalana way arki jirtay. Ibrahim Italiano.
Xasan.
Legendkeyga waa ku wataa.
Iyo Maraykan waa timaaday, waana nagala wareegtay, laakiin waxaan ku weydiinayaa.
Ha, yaa ii shidee?
Maya, wallaahi waa kuu shidneedba. Furaha xataa namaada weydiisan, waa iska qaadatay.
Furihii okiyaalkan adaa ii geliyey.
Aad iyo aad.
Dadka qaara waxay dhahaa, mataqaanaa, niyahow ninkan waxaa loo geliyey shaati, ma fahantay?
Iyo surwaal, surwaal.
Surwaalaa loo geliyey ma dhihi jirin? Ada okiyaala ii gelis, adaa lagu haystaa.
Anaa laga haystaa baa leeda. Niyow, Maraykan waa timaaday, maxaa kugula yaab badnaa horta intaad joogto?
Wallaahi niyow, Maraykan, Ibrahim Italiano saaxiibkeyga, boqorka Snapchat ilaa iyo TikTok, waxaa aad u dhegaystaa ama u daawadaa talooyinkaaga: weligaa hama seerin. Waxay sax ku tahay qof inaad ka maseertid.
Si fiican.
Inaad dhahayd, niyahow waa kaa maseeraya, ma qurux badno.
Ku farax walaalka Horumarkiisa.
Ku farax. Tusaale ahaan, qof walaalkaaga baa horumar gaaray. Adduunyadan waxaa waaye tilkal ayaamu nudaawiluhaa bayna naas.
Bayna annaas.
Ilaahay Qur-aanku way wareegtaa Maalmaha dunida ayaa ah wax wareegta.
Way wareegtaa maalmaha adduunyada. Maalintaada iska sugo.
Maalintaada iska Way imaanaysaa.
Way imaanaysaa insha Allah. Wallaahi hadalkaas wuxuu ii xasuusiyey si maanta haddii aysan maalintaada ahayn, beri ay maalintaada u noqon karto. Xasan, dadka badanaa kaa maseera yay u badan yihiin? Ani markaan fiiriyey, dad aad taqaanid ama aad kuugu dhow.
Problemka ugu weyn waxaa dadka inta badan dadka kuugu dhow dadka aa laga yaabaa inay saamayso because of qof aad adiga isdhehaysay macnaha uu kuu dhow yahay oo aad xogaha iyo informationka iyo wax walba u sheegaysay baa arkaysaa isagoo gadaal kuu dabamaraya.
Ku dabamaraya.
Deetana
Maraykanka waxay ku maamahaan, "Your haters is someone you know and your supporters is someone you never met." Macnaheeduna waa
Ingiriis waaweynaa sheegtay.
Ahey, dadka aadka ku ah ku dhaliila waa kusalaan.
Waa kaa qaadnay.
War waa xildhibaankii.
Saaxiibkay. Oo xildhibaankii waa miya? Kal ilaab waa washaalownaa xildhibaan haye, waa kaa qaadnay. Waa ujeedaa, Maraykanaa joognaa, xildhibaankii noo istaagay. Xildhibaan haye, waa dhaway xildhibaan, waa ujeedaa, xildhibaanku waa u kala kacsan tahay. Yah, you hear maxaan
Waa ogsalaameynaa.
Xildhibaan hay hay. Marka waa ujeediin anagoo iska soconno, waa xildhibaan hadda Maraykan nagu salaamoy, waa xildhibaan baan salaamay.
Magaalada hadda ninkan dee waa la wareeriyey, ma fahanto? Waa nin qalbi wanaagsan, aadna looga jecel yahay.
Sax waay.
Dadka yimaadayna loogu jecel yahay actually.
Maasha Allah, Maasha Allah.
Marka taageerayaashaadu waa dadaadan aqoonin, dadka ku dhaliilsan ama ku mucaaradsanna waa dad ku yaqaana ee dadka kugu dhow.
Fariinta ugu dambeyntii aad diraysid?
Fariinta ugu dambeyn aan diraayo waxay tahay:
One message.
Adduunkani waa wareegtee, maalintaada iska sugo. Xasan Toob maanta waa maalintiisa, teenana waa imaan doontaa anigii adinkaba. Waa mahadsantihin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed waxaa loogu bishaareynayaa xarunta Suffolk Health Center oo aad ka helaysa dhakhtar khibrad wanaagsan, ilkaha digirka, xirista ilkaha, dhakhtar u taagan inuu u adeeyo dhammaan qof walba oo ilkaha ka xanuunso ama goosaa. Qaybteeda Baydhabo waxay ku taalaa xaafada Bardaale, inta u dhexaysa bangiga iyo baar lagu baxsi, kasoo horjeedka daarta weyn ee Dahabshiil.
Kale qiimaha ilka xirista xarunta waa raqiis, qiimaheeduna waa $10 oo keliya. Nadiifsoy ilkaha, qurxisoy afka, kin qurux badnaadoy, kin carafoy, nadiif ka dhigoy. Xarunta hadda deer nambarkana may saaran yahay shaashada. $10 oo nyaanyo oo gaagabaleleefooda ka aamas yaa ilkooga ay infil darnaaday, ilkooga qurxisoy, qurxisoy, ilko qurux badan sheendhoy. Hoo kale maa tookal lakil qaadade. Nambarka shaashada ka muuqda kala xiriira. Anii bahanjeeda Baydhabo ilkoogay sida iyo sida ka daran fado intii qurux inagdaan haan hamar roogan oo ilkoosha dhadheerka oo diimow kala ka aalamna siinsheene.